Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Ilyaas Saciid Cali, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, taliyaha qaybta booliska gobolka Baay iyo taliyaha saldhigga degmada Baydhabo, ayaa la afuray qaar ka mid ah ciidanka ku guda jira sugidda amniga magaalada Baydhabo si ay ugu dhiirigeliyaan howsha wanaagsan ay u hayaan bulshada, islamarkaasina loogu muujiyo in mas-uuliyiinta dowladdu ay garab taagan yihiin ciidanka. Wasiir Ilyaas ayaa sheegay in afurka ay u sameeyeen ciidanka qayb uu ka yahay amarka madaxweynaha ee ku aadan dhiirigelinta ciidanka, waxaana uu tilmaamay inay ka go'an tahay dhiirigelinta iyo sare u qaadidda moraalka ciidanka si loogu guuleysto kooxda argagixisada Al-Shabaab.
Oo ka eed yaa farxadda tiitaana runtii ambeleeranta unoo runtii ku dareerna wasaaraddii warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada Koonfur Galbeed, anoo ah wasiirkii wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Master Khayre, iyo runtii taliyaha saldhigga booliska degmada Baydhabo, taliya Dugudow, taliyaha ciidanka booliska gobolka Baay, taliya Amiin, ini una booqona runtii waan runtii kuurgalna qaabkii oon shaqeeyahayaan ciidanka booliska ka sugan degmada Baydhabo. Runtii eediyada farxad ninkeed runtii booqashadan una siinka koyni amba kormeerkan una siinka koyni waybaaba runtii qayb ku etaa amarkii usubiyi madaxweyne Cabdicasiis Xasan Mad Laftagareen oo haayay inimay la raayusa dhammaan wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo runtii dhiirigelin la garab surmaan ciidanka oo runtii har iyo hamiin inteegan sugidda ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada uuna ka sugno ee magaalada Baydhabo. Runtii eediyadan ka faraxsanna runtii way baabatan eetaa booqashadii uuna ka kooyi jirnay booliiska rogosho iyo ka sugayin magaalada Baydhabo safa ay qayb kumid ee runtii wayb waa yacni inta sinku eed runtii ini mas-uuliyiintii Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hamiin iyo maalin iyo siina daba teegayin dhiirigelin. Runtii way baaba qayb ku etaa moralkiin ini may raayusaad koronkaha runtii cadowga nabad iyo nolol diidka ee Al-Shabaab markasta may la raayusaad isan jaanis insiina runtii sidii shacabkun isan may la raayusaad ku dharteen sidii dhibaatay lahaayeen. Farxadda tiitaan eediyeed yaa runtii imbileeranta way baaba sinku codsadaane hoole isan haytaan runtii oo ah hool eediyeed muhiim ah runtii inaysan sii lama jibaartaan sida hadda dareerta si eediyeed faylow runtii, laakiin faanool farkama qodno inaysan sii lama jibaartaan. Way baaba runtii faday inaan inta mahadnaq eediyeed imbileeran ku jeedii taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay.
Wasiirka ayaa ugu baaqay shacabka magaalada Baydhabo inay la shaqeeyaan ciidanka si loogu guuleysto kooxda nabad iyo nolol diidka.
Way baan ka baaqay shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Baydhabo hadduuna ka sugugna, shacabku way basin ka baaqay inaysan la shaqaytaan runtii laamo amniga ciidamada shalay gedisan runtii, gaar ahaan ciidanka booliiska oo runtii inteegan sugidda amniga magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wayba aaminsanaa haddii shacabka iyo laamo amniga runtii taliyaalkii dhammaantii wada shaqayn fayl iyo dhex marta nimanka kan nabadiin nolol diidka ee waybaaba aaminsanaa iniyo haba yaraato wal oo wal indhimaw amniga runtii iyo suubii korna aaminsagna. Shacabka mar lamaad mar saddexaad wayba sinku codsadaane inaysan si runtii sidii hore ku sii faylaysan la shaqaytaan laamo amniga.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.